Madaxda ugu sarsaraysa European Unionka oo ay saraakiil hogaamisa qaybtooda siyaasadda arrimaha dibadda ay maanta halkan noogu yimaadeen si ay ugu kurgalaan heshiiska Soomaaliya iyo ka dhexeeya European Unionku, habka uu socdo, habsami socodka howlaha iyo waxqabadka labada dhinac iskaashigaas ay ka miro dhaliyeen. Waxay si joogto ah ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ugu taageeraan gaadiid, qalab, rasaas, tababar iyo dhisme. Taasina waxay ka muuqataa tayada kordhaysa ee ciidamada qalabka sida iyo dadaalada ay ugu jiraan dalkeenna inay ka suuliyaan khawaariijta ku habsatay. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno European Unionka madaxdooda ka timi Brussels iyo inta sii joogtaba, safiirada, howlwadannada kale oo si joogta ula shaqeeya hoggaanka ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda difaaca ee dalka, halka uu nagala joogo wasiiru dowlihii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soomaaliya waxay dhabbada saartay waddo cad oo ay ku hananayso amniga dalkeeda. Waxaa soo idlaanaya ayaamihii khawaarijta, waxaa iyana soo dhammaanaysa ayaamihii amniga Soomaaliya ay gacanta ku hayn jireen ajaaniib ama ay ciidamada qalabku marti u ahaan jireen AMISOM oo ka agab iyo adduun badan. Hadda waxaan isku afgaranay saaxiibada Soomaaliya in la yareeyo doorka ATMIS ay ku leedahay amniga Soomaaliya oo wakhtiga dhow la dhammaystiro inay dhammaantood ka baxaan dalka, waajibaadkaana ay si buuxda oo 100% ula wareegaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee bahda amniga, difaaca iyo askarta Soomaaliyeed ee hadhiya habeen naftooda u huraya inay dalkan samata bixiyaan. Waxaanu u mahad celinaynaa cid walba oo naga kabta, naga taageerta arrimaha amniga iyo difaaca dalkan. European Unionkuna waxay hormuud ka yihiin saaxiibada aynu leenahay ee uun aanay naga caawin xagga amniga oo keliya iyo difaaca dalka, horumarka, gurmadka bini'aadanka iyo qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ku fogan tahay had iyo habeen si ay dadkeeda ugu adeegto gacan weyn bay ka geystaan. Annana waxaanu leenahay aad baad umahadsantahay.